Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Askartii Maraykanka ahayd ayaa waxa ay qaarkood leeyihiin, waxaana lagu yidhi haddii dagaalkan aa gashaan oo aa Iiraan la dagaalantaan, ha Ciisa imanaya. Ciise ogow, Ciise iyagu waxay u haystaan Ilaah. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Marka Ciisa imanaya, deedna dagaalkan waxaa u qabanaysaan inaa waa dagaal diimeed, waxaa u qabanaysaan adduunka oo dhan inaa Ciise soo celisaan. Haddii aydan dagaalka gelin ma soo noqonayo. Marka way isku jiraan, marka way isla socdaan. Sidaasaan idinku ognahay, sidaa gala. Marka waa lagu celceliyaa, waxaa la keenaa dad cilmi nafsi yaqaana si looga dhaadhiciyo. Deedna iminka idaacadihii bay usoo baxeen, ay leeyihiin waxaasaana lagu yiri, maskaxdaana laga qabsaday, dagaalkan anagu ma doonayno inaan dagaalka doono. Iminka 800 oo dhadhow baa kaga dhimatay inta la sheegay, inta la og yahay. Iminka 800 oo askarta Maraykanka ku dhimatay. Waa imisa? Waa maalintii shanaad maanta marka laga reebo. Shalay 800 bay ahayd ilaa xalay, maantana way kasii darantay. Marka dadkaas ayaa jooga oo aan isqabanahayna idaacadahooda iyo muxuu ahaay iskuulladooda iyo jaamacadahooda dagaal bay diyaar u yihiin, waayo waxay leeyihiin waxaa soo noqonaya Ciise, Ciise ibnu Maryama ayaa imanaya, dagaalkan la-aantiisna ma imanayo. Sidaas darteed dagaalkani waxa weeye dagaal barakaysan, waa dagaal idinku keligiin ma samaynaysaan, adduunka o dhan baa u samaynaysaan.